Kulanti wacan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a xog aan idinka hayno dood ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaare Rooble iyo Khayre oo tallaabo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabaha looga hadlayo xog ayaan idinka haynaa. Sidoo kale Muudey waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ka hor yimid heshiiska doorashada iyo ololo ka socda Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti oo Qaramada Midoobay u diray fariin la xiriirta heshiiska doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararka aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah dhinaca caalamka, maxaa sabab u ahaa in militariga Masar ay ka awood badan yihiin kuwa Turkiga? Baariis, dad lagu tooriyeyey meel u dhow xafiiska wargeyskii sawir gacmeedka ka sameeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal dhegaystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebteembar ee sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa inuu si rasmi xilka ula wareego maalinta Axadda ah, sida aan xogta ku helnay. Si kastaba, waxaa su-aal ay ka taagan tahay cidda xilka ku wareejinaysa Roble, Mahdi Guuleed oo ah siyaayaha xilka ra-iisul wasaaraha ama Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ee xilka laga qaaday. Ila wareedya lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Mahdi Guuleed uu qorsheynayo inuu isagu xilka ku wareejiyo Roble, isagoo horay u magacaabay guddi ka shaqeeya xil wareejinta. Hase yeeshee waxaa taas dood ka qaba sharciyaqaanada iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sharciyaqaanada ayaa sheegaya in Mahdi Guuleed aanu marnaba noqon ra-iisul wasaare oo uu ahaa keliya siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha inta laga helayo ra-iisul wasaare cusub. Sidaasi daraaddeedna xilkan ay tahay in ay isku wareejiyaan labada ra-iisul wasaare ee isaga ka dambeeyey. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa warqad rasmiga u qoray ra-iisul wasaare Roble kuna ogeysiiyey madaxweynaha, guddoonka labada aqal iyo maxkamadda sare, taasi oo uu ku sheegay inay tahay in isaga uu xilka ku wareejiyo Roble, taasina ay tahay sifada sharcigaha. Khayre ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu xogo iyo weliba dukumentiyo qaranka ku saabsan uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha sida sharcigaha baarlamaanka ay u ansixiyeen. Dastuurka kumeelgaarka ayaa qaba in ra-iisul wasaaraha marka uu iscasilo ama xilka laga qaado in uu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabo, taas oo ahayd arrin soo jireen ah taniyo markii dastuurkan la ansixiyey 2012-kii, balse waxay u muuqataa in sharcigaasi iminka la dhinac mari doono. Doodan ayaa waxaa soo afjari kara Rooble oo dooran kara cidda xilka ku wareejinaysa, balse ma cadda haddii uu dalban doono Khayre, taasi oo micnaheedu yahay in uu ka hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulan wadajir ah ayaa ka doodaya heshiiska doorashada ay ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagu wadaa in uu goordhow ka furmo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ayaa loo diray fariimo iyada oo lagu wargeliyo kulanka maanta oo ajeeduhu yahay ka doodista sharciga doorashooyinka iyo weliba ansixintiisa. Wararka ayaa sheegaya in ay u badan tahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan heshiiska oo muhiim u ahaa doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa horay u sameeyey dadaallo ku aadan ansixinta heshiiskan, iyaga oo kulamo gooni gooni ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Heshiiska ayaa qeexaya habraaca doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo weliba kaxiga ee 2021-ka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xilli kala guur ah, iyada oo lagu sii dhowaanayo wakhtiga loo qorsheeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka dalka. Isla wararka Soomaaliya iyo arrimaha heshiiska doorashooyinka ayaan ku guda jirnay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa ka soo horjeestay heshiiska laga gaaray doorashada la filayo maanta labada aqal ee baarlamaanka ay ka doodaan oo ay ansixiyaan, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Muudey uu isku dayayo in heshiiska uu fashiliyo ama uu ku fashiliyo baarlamaanka, wuxuuna aruurinayaa xildhibaano uu rabo inaysan codka ansixinta siinin heshiiska. Macada tirada xildhibaanada ku ra'yiga ah Muudey, balse waxaa la rumaysan yahay inaysan badnayn. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday dadaallo ay ku qancinayaan Muudey inuu taageero heshiiska, kuwaasi oo weli aan lagu guulaysan.
Muudey ayaa la rumaysan yahay in weli uu ku dhegan yahay qorshaha muddo kordhinta, iyadoo sababtuna ay tahay in uu ka cabsi qabo in uu soo laaban waayo haddii doorashada la galo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad ka jeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Geelle ayaa ugu horreyn bogaadiyey heshiiska doorashooyinka ay gaareen madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wuxuu ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay taageeraan heshiiskaasi si loo dhaqangeliyo, doorashadana ay u dhacdo. Sidoo kaleete wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ay guulo ka gaareen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta baarlamaanka Soomaaliya uu codka gelinayo heshiiska laga gaaray doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Caalamkana kusoo dhawaada xog aan idinka hayna, daawadayaal, dhegeystayaal. Maxaa sabab u ah in militariga Masar ay ka awood badan yihiin kuwa Turkiga? Qiimeynta awoodda ciidan ee dal u haysto waxay ku xiran tahay dhaqaalaha iyo tirada ciidamada ee uu haysto marka la isku daro kuwa kaydka ah iyo weliba kuwa shaqada ku jira, waxayna ka koobnaanayaan ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo badda. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa tirada shacabka caadiga ah haddii loo baahdo ee dagaal geli kara. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa hubka, qalabka iyo weliba saanada kale ee ay haystaan militariga dal kasta, sida uu sameeyey wargeyska Global Fire Power. Qiimeynta sanadka 2020-ka la sameeyey waxaa ka muuqata in Turkiga uu hoos u sii dhacayo. Masar waxa ay ku jirtaa kaalinta sagaalaad, halka Turkigana uu ku jiro kaalinta 11aad. Waxaa u dhexeeya dalka Brazil oo sida muuqata ka awood badan Turkiga. Haddaba sidee lagu qiimeeyey awoodda ciidan ee Turkiga iyo Masar? Dhaqaal ahaan Turkiga ayaa miisaaniyad aad u badan ku bixiyey dhanka ciidamada, balse Masar waxa ay haysataa ciidamo dagaal geli kara iyo weliba kuwo kayd aha oo ka badan Turkiga. Sidoo kale dhanka qalabka ciidamada dhulka ayay Masar ku sarraysaa, balse ciidamada cirka waxaa awood weyn ku leh Turkiga oo haysta diyaarado dagaal iyo weliba hub kale oo ka badan midka Masar. Haddaba awoodda Masar ee tirada shacabka waa 99 milyan, 26 milyan oo dagaal geli kara ayaa ku jira. 440,000 waa tirada ciidamada shaqada ku jira, 480,000 waa ciidanka kaydka, 11 milyan iyo 200 oo milyan waa miisaaniyadda ciidamada. Dalka Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay kaalinta sagaalaad ka galay dalalka ugu awooda badan dunida, balse haatan waxaa muuqata inuu hoose dhac ku yimid. Wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe, waxaana kaalinta labaad galay dalka Turkiga oo sanadkii hore wargeyska uu ku qiimeeyey inuu yahay dalka ugu awooda badan gobolkaasi. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Fire Power ku qiyaasay inay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore geli kara ay yihiin 36 milyan oo qof. Masar ciidanka militariga ee dhulka ee diiwaan gashan ama u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Wargeyska ayaa waxa uu sidoo kale wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuur gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo weliba 1084 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Dhanka ciidamada badda Masar waxaa lagu qiyaasay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ahaa kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in laga helo dal Afrikaan ah oo haysta. Waxa ay xukuumadda Qaahira sidoo kale haystaa siddeed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda makhuurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxaana qayb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Ciidamada cirka ee Masar waxa ay haystaan 1054 diyaaradaha dagaalka, 88 diyaaradaha heeganka ah, 215 diyaaradaha miiga ah iyo weliba 294 helikobtaro ah. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuul ka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano iyo weliba 81 oo ah helikobtarada waxweerara. Turkiga aanu nimaadno. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 82 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeysku ku sheegay inay yihiin 735,000 oo askari. Awoodda Turkiga: tirada shacabka 82 milyan, 35 milyan oo dagaal geli kara, 355,000 tirada ciidanka, 380,000 ciidanka kaydka, 19 milyan miisaaniyadda lagu kharash gareeyo ciidamada Turkiga. Ciidanka sida tooska u dagaalgeli kara ee dalka Turkiga ayaa jariirada The Global Fire Power waxay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu wargeysku sheegay in ay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu qiyaashay ama lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 207, halka kuwa waxduqeeya ay iyaguna gaarayaan 207. Ciidanka cirka ee Turkiga ayaa haysta 1055 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, halka diyaaradaha heeganka aysan haysanin 206 diyaaradaha kuwa miigaha iyo 497 helikobtaro aha. Diyaaradaha xamuulka ee Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkana ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarada ee Turkiga ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 792, waxaana 94 ka mid ay yihiin kuwa waxduqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka ka soo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo farsameeyey. Ciidamada dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalka ay gaarayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga oo gaaraya 1220 350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka iyo noocyo kale oo ah madaafiic casri ah, kuwaas oo iskood u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaarayso 1272. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyey gudaha waddankaasi, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqaynayaan samayntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortagga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magacdaray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-ka ay si toos ah u howlgeli doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona in uu howlgallo ka fuliyo meelo fogfog. Qodobka ugu dambeeya ee warka, daawadayaal dhegeystayaal, dalka Faransiiska afar qof ayaa lagu soo waramayaa in dhaawac tooriyaha loogu geystay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, meel u dhow xafiisyadii hore ee wargeyska Charlie Hebdo. Sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi, laba ka mid aha ayaa qaba dhaawacyo daran. Qof looga shakisan yahay inuu falkaasi geystay ayaa lagu xiray meel u dhow Bastille kadib markii uu boolisku sheegay in hal qof oo baxsadaha ay goobta ka qabteen. Ciidamada ammaanka suga ayaa la geeyey meelaha u dhow xafiisyada, shacabka ayaana loo sheegay inay halkaasi ka fogaadaan. Dhowr iskuul oo meesha ku yaala ayaa sidoo kale la xiray. Baangad ayaa sidoo kale laga helay goobta uu falku ka dhacay. Eedeysanaha la xiray ayaa waxaa dharkiisa ku yaala dhiig. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo maxkamadayn heerkeedu sarreeya ay ka socota Baariis, taas oo lagu maxkamadaynayo 14 qof oo lagu eedeeyey.
In ay yihiin kooxaha jihadoonkaha oo ay ka caawiyeen weliba weerarkii 2015-kii lagu qaaday wargeyskii loo haystay inuu sawir gacmeed ka sameeyey nabigeenna Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ee Charlie Hebdo. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay 12 qof. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.